Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay salaadihii faralka ahaa iyo wakhtiga la tukanayo. Albaab ataasic, waqtu lcishaa, cishaa'iga wakhtiga la tukanayo ayaynu si gaara halkan u arki, innagoo horena usoo marnay si guud. Can Jaabir bni Samurata qaal, waxau ihi asxaabigaasi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa yusalli salawaat, salaadaha faralkaa wuu tukanayay, naxwan min salaatikum, salaadiinana imika tukataan mid u eg xagga wakhtiga ku dhow macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa yu'akhiru alcatama, cishaa'iga wuu dib dhigi jiray, bacda salaatikum shay-an, salaadiinnan qadar kadib, salaadiinnan wakhtiga cishaa'iga tukataan wuu kasii dambaysiin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yukhifu asalaa, salaadana wuu fududayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasuu duldhiga u mulaaxadeeyey. Markaa salaada cishaay intiina way ka dambayn jirta wey, idinku waa yaro qadinteen. Cishaa'iga hore waxaynu usoo tilmaannay inuu nebigu yihi catama iyo idinka dheeraynin magacaa reer miyigu catama iyo caways bay ku magacaabaan. Marka waanu ku magacaabay halkan, macnaha waa lagu magacaabi karaa, laakiin yaa lagu badini weeye magaca isaga ah. Waaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummati, haddaanan ummaddayda ku dhibayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bitaakhiiri alcishaa, salaada cishaa'iga in aada loo dibdhigo, wakhtigan caadigee la tukaday in laga sii dambaysiiyo. Wasiwaak, cadaygana waan fari lahaa, cinda kulli salaa, markastay salaad gelayaan, oo waxaan odhan lahaa cadayda. Labada arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo marka had iyo jeer cishaa'igii la dibdhigo dadku intaa khayr bay usoo jeedayaan ay ku qaadanayaan. Faa'iidada kale ku jirtaa waxa weeye dadkii howlaha kale lahaa ayaa isku soo gaadhaya, soo ururaya, jamacii baa badanaya. Dee cadayguna faa'iidadu lee waa garanaynaa. Dadku markay siiba jamaca isugu yimaadaan in afkooda aanu waxba ka soo urin oo qofkuu nadiif yahay waa muhiim, oo afkiisu iyo jidhkiisuba aan wax ka soo urayaa jirin. Marka cadayguna faa'iidadaasuu leeyahy. Intaa wakhtiyadii salaada markuu ku sheegay, waxyaabo kale oo raacaya si guud oo salaada ku saabsan iyo maxaa lagu soo gaadhaa wakhtigeeda ayuu u baxay inuu ka hadlo. Wuxuu uhi: baab tudraku asalaatu birakca, salaada waxaa lagu soo gaadhaa ragcad wakhtigeeda. Hadduu qofku ragcad ka soo gaadho wakhtigii, wuu soo gaadhay salaadii oo wakhtigeedii joogo. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man adraka rakcatan min asalaa, qofka ragcad salaada ka mida soo gaadha, faqad adraka asalaa, salaaddii buu soo gaadhay wakhtigeedii. Hadduu ragcad ka soo gaadhay, salaaddii wuxuu soo gaadhay iyadoo addaa ah oo wakhtigeedii jooga, qalla ma ah. Saddexdii kalena wakhtigii oo baxay bay ku dhaceen. Wa fii riwaayati limuslim maca alimaam, riwaayadaasi intaasay ku dartay, qofka salaada ku soo xidha imaamka ee ragcad soo gaadha, salaaddii wuu soo gaadhay wakhtigeedii. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Muslim waxay ahayd: faqad adraka asalaata kullahaa, salaaddii oo dhan wuu soo gaadhay. Ee lama odhanayo qayb baa qalla ku dhacday, ee dhammaanteed waa wada adaa.
Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: man adraka min asubxi rakca, waqtigii salaada subax qofka ragcad ka soo gaadha, qabla an tatluca ashams, intaanay qoraxdii soo bixin ayuu ragcad tukaday, faqad adraka asubx, salaadii subax wuu soo gaadhay iyada oo adaaya oo wakhtigeedii joogo. Waman adraka rakcatan min alcasr, salaadii casar qofka ka soo gaadho ragcad qabla an tatluca ashams, intaanay qoraxdu dem odhanin buu midh ka gaadhsiiyey, faqad adraka alcasra, casarkii buu soo gaadhay wakhtigiisii. Qalla ma ahee intii kale haba ku dhacdo xagga dambe intay qoraxdii dhacday kadibe, adaa baa loo tixgelinaya, qadaa looma tixgelinaya, wuxuu helay ajrigii adaaga. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu waxau uhi: man adraka rakcatan min aljumucati aw gayriha, salaada jumce ama salaadaha kale qofka ragcad soo gaadha, faqad tammat salaatu, salaadiisi way dhammaystirantay. Macnaheedu waxa weeyaan jumcadii baad ragcad ka soo gaadha imaamka la tukatay, ma mid kale aad u geynaysaa mise duhur baad tukanaysaa mee mid kalunbaad ku daraysaa? Macnaheedu jumcaad soo gaadhay wey, sida xadiidka aharkani uu faahfaahinayo. Can Malik bni Anas can shaykhihi Moxamed ibni Shihaab azuhri annahu kaana yaquul, waxa uu ahaa mid yidhaahda Ibnu Shihaab: man adraka min salaati aljumucati rakca, qofka imaamkii ragcad ku soo gaadha jumcada, falyusalli ilayha ukhraa, mid kale hala tukado ha u geeyo. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu ihi: wa hiya sunna, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo sidaasaa dee ay ka soo gaadheen asxaabtii, asxaabtuna nebiga ka soo gaadheen, waa hadyigii nebiga. Haddii laakiin ataxiyaadka dambe oo kale ugu yimaado, dee duhur buu tukanaya. Masaladaasina saddexdaa salaadood, subaxa iyo casarka iyo jumcada, maxaa lagu soo gaadhaa? Jawaabtoodii wataa, waa ragcadda. Baabu alawqaati almanhiyi can asalaati fiiha, waa wakhtiyo la diiday salaada in la tukado oo la yidhi wakhtiyadaa ayaan la tukanin, waa shan. Shantaasaa lagu sheegaya: bacda alcasr, bacda asubx, cinda aطuluuci wa cinda alguruub wa cinda azawaal wa cinda alistiwaa ayaan leeyahay. Marka subax kadib, casar kadib, markay qoraxdu godka ka soo baxaysa iyo markay godka sii galayso iyo bartanka markay taagantay. Axaadiidta daliilka u ahayna waa kuwan. Salaatuljanaasadii lalama tukanayo, salaadii kalena lama tukanayo, dadkii lama aasayo wakhtiyada. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigoo la maad maqlay buu uhi: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashams, salaada tukanayaa ma jirto bacda subax ilaa ay qoraxdu kor u kacdo. Walaa salaata bacda alcasr xataa taqiiba ashams, casar dabadiina salaad la tukan maayo ilaa ay qoraxdu dem tidhaahdo. Sidaasibaa markaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Markaa sida kolka loo eego, dee waxaa ku jira afar wakti oo bacdalcasr kolka la yidhaahdo waxa raacaya wakhtigay dhacaysa, bacda subaxna waxa raacaya wakhtigay soo baxaysa. Afar baa halkaa galay. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniyi qaala: halaathu saacaat, 3 saacadood, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, macnaha 3 saacadood waxaa looga jeedaa saddex wakti, saacaddeenna 60-ka daqiiqa maaha, waa saddex wakti. Yanhaana an nusalliya fiihin, nebigu wuxuu noo diidi jiray inaanu tukanno salaad, aw an naqbura fiihinna mawtaana, ama inaanu xabaalno oo aanu aasno dadka naga dhinta. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu marka ay soo baxayso, baasiqatan, iyada oo soo bidhiiqayso oo soo baxaysa, xataa tartafic, jeer ay kor noqoto.
Marka ay godka ka soo kacaysa ilaa ay kor noqoto dhowr mitir lama tukanayo, waa noo diidi jiray. Wa xiina yaquumu, iyo marka uu istaaga qaa'imu dahiira, duhurka ka istaaga oo harhka ah, oo harhku marna xaggan uu socdaa marna xaggan, laakiin markuu bartanka taagan yahay isagoo soconayaan la dareemaynoo la moodayaa inuu taagan yahay, wuxuu ku ururayaa qofka salkiisa. Xataa tamiila shams, jeeroo qoraxdu ay bartanka ka baydhoo duhurkii galo. Wa xiina tadayafu alshamsu, marka ay qofku qoraxdu u leexato lilguruub, dhicidda, xataa taqrub, ilaa ay dhacdo. Marka waa shantaa xaaladood: cinda alquruub wa cinda uluuc wa bacda alcasri wa bacda asubxi wa cinda alistiwaa. Oo shaydaankaa markay soo baxayso qoraxdu maskax bahalka u dhiga geesihiisa, iyo marka ay dhacaysa iyo dadka caabudayaana way daba cararaan. Wakhtigan duhurkiina waa wakhtiga naarta la hurinayo. Cilooyinkaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku soo gaabinayaa sheekhu, wuu ku soo ururinayaa. Cilooyinkaasina waa la socdeen riwaayaadka mutakarirka ah. Baab rakcataani kaana yusaliihimaa bacda alcasr. Iyadoo bacda alcasr la diiday, haddana waxaa jiray laba ragcadood uu nebigu tukan jiray casarka kadib. Wixii mulaaxadaada markaynu dariska dhammaynaynu ugu soo noqon fawaa'id insha allah. Rawa albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Caaishata radia allaahu canhuma, radia allaahu canhum, qaalat, waxay tihi: rakcataani, laba ragcadood, lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu ahayn, yadacuhumaa mid ka taga, siran walaa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata. Markuu doonana si qarsoon buu tukanayay, markuu doonana si muuqda, si muuqatuu tukanayay. Rakcataani qabla salaati alfajr, waa laba ragcadoodoo salaada subax ka horeeya, waa sunnatu lfajr. Wa rakcataani bacda alcasr, iyo laba ragcadoodoo casarka ka dambeeya. Wa fii riwaayati limuslimin can Abi Salamata, Abi Salama, annahu sa'ala Caaishata, Caaisha wuxuu weydiiyey, can isajdatayni, labada ragcadood, allatayni kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, labada ragcadooduu nebigu ahaa yusalliihimaa bacda alcasr, casar kadib uu tukan jiray, maxay yihiin buu labada ragcadood uu nebigu tukan jiray bacda alcasr? Fa qaalat, waxay tidhi: kaana yusalliihimaa qabla alcasr. Horta asalku waxaa casar ka hor buu tukan jiray. Uma innahu, isaga nebiga, shuqila canhumaa, waa laga mashquuliyey, aw nasiyahumaa, ama uu ilaaway, oo wafdigii Cabdiqays markii ay u yimaadeen ayay ka mashquuliyeen. Fa sallaahumaa bacda alcasr, casar dabadii buu tukaday isagoo qallaynaya labadii duhurka ka dambeeyey ama casarkaba ka horrayn jiray. Uma ahbatahumaa, intaa kadibna wuu sugayba. Wa kaana wuxuu aha idaa sallaa salaatan ahbatahaa, markuu salaad nebigu tukadana wuu sugi jiray oo halkaasuu ku dayn jiray. Marka sababtu waxay ku timi qallay ahaayeen, wii casar ka horreebay ahaayeen. Marka taasina waxay daliil u tahay casarku inuu ka horree leeyahay laba ka horreeya iyo afar ka horreeyaba, marna laba marna afar. Kani afar buu sheegay, labuu sheegay. Marka labadii ka horreyn jiray casarka ayuu qalleeyey oo bacda casar qalleeyey. Qallihiibaa markaa uu joogteeyeyba, sidaasay ku fasirtay. Ee casarku laba ragcadood oo ka dambeeya ma lahayn weeye, siday ku timi baa saa ahayd. Baabu qadaa'i asalaati alfaa'ita, salaadii tagtay in lasoo qallaynayo, walow cudurdaarbaha ku tagtay ayaa la sheegi. Qofku haddii uu cudurdaar leeyahay salaada, cudurdaarka salaaduna waa annawmu waannisyaan, inuu qofku ilaawo ama seexdo. Marka hadduu cudurdaar leeyahay, haddii aanu lahayn baynu soo qallaynaynu ka arkay. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau ihi: man nasiya salaah, qofka salaad ilaawa, falyusalli idaa dakaraha, wakhtiga uu xusuusto ha soo tukado, ha tukado. Laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaara gud kale ma leh aan ahayn qallaha ah, wax kaloo la qaban karaa ma jiree, istikfaariya kuguma fila, waa inaad la timaado. Ilaahayna wuxuu uhi: wa aqimi asalaata lidikrii, salaada oog xusuustayda daraaddeed.
Markaad ixusuusato salaada tuko. Macnaheedu waxa weeye marka aad ixusuusato salaaddii baad xusuusanaysa. Waxay aayaddu sheegaysaa markaynu Ilaahay caabudayno, xusuusaynu isaga xusuusanaynu, ka cabsanaynu qalbigeenna ku jiro ayaynu caabudaynaa. Qofka Ilaahay ilaaway ma tukado. Wa fii riwaayatin limuslim aw naama canha, qofka nasiya salaatan aw naama canha, qofka salaad ilaawo ama ka seexda ha soo qalleeyo markuu soo tooso ama xusuusta buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka jumhuurulculamaa, culimada intooda badanina, waxa ay ku tegayaan qofkan taariku salaadka ogaan uga tegay laftiisu, mar haddii aanu dee xalaashanin oo aanu lahayn salaadiba iguma waajibin le, markaa waa gaale, kolkuu soo islaamo waxba lagu yeelan maayo. Laakiin mar hadduu ka salan isagoo aaminsan inay salaadu waajib ku tahay uu ka tegu la iman waayo, uu soo qallaynaya wixii ka tego o dhan. Can Camri bni Umayata addamriy qaala kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi asfaari, nebigaanu la soconnay safaradiisa qaar ka mid ah. Fa naama can isubxi xataa dalacat ishams, salaaddii subax buu ka seexday ilaa qoraxdiiba soo baxday. Fastayqada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebiguu soo toosay. Faqaala wuxuu uhi: tanaxaw can hada almakaan, ka durka meeshan, tanaxaw ka durka oo inaga kiciya oo ka ruqaansada, can haada almakaani, halkan shaydaan baa inagu helay. Qaala wuxuu uhi: uma amara bilaalan faadana, Bilaal buu uhi salaadan qallaha u adaan. Uma tawada'uu, way weysaysteen. Wa sallow rakcatay alfajr, labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee fajrigana way tukadeen. Uma amara bilaalan faaqaama asalaa, Bilaal buu haddana nebigu amar siiyo, salaadiibuu u aqiimay. Fasallaa bihim salaata subx, markaasuu nebigu tukiyey asxaabtii salaada subax. Safar baa lagu jirayoo waryaa salaada inoo ilaalinaya buuhi, colku uu daalan yahayo waa seexanaynaa. Abi Hureyra yidhi anaa ilaalinaya. Awr buu saa ugu tiirsaday xaggaa waagana wuu usii jeesto, waagaasaan ilaalinayaa buui, isna wuu ka shubay. Wixii dadka helaa isagana heloo hurdo ah. Qoraxdii unbaaba lagu toosay oo garaacaysa dadkiioo kululaysa. Waar Abi Hureyre, maxaa dhacay? Dee maxaa dhacay buui, saa u seexateen baan u seexday, indhii baa iga adkaaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi halkan inaga kaxeeya, ile shaydaankiibaa dadkii ka xoog batay. Halkaasaa loo yaro guuray meel dhinacaasoo halkii baa lagu tukaday. Marka sidaasaa loola imanayaa hurdadii iyo ilowgii markay labadiiba yimaadaan qallihii. Baabu fadli asalaati liwaqtihaa, wuxuu u baab yahay inay fadli badan tahay salaada oo waqtigeeda ugu horeeyay soo gasho la tukado oo aan la dibdhigin, wax kalena la sheegsheegin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama ayu lcamali axabu ila Allah, camalkeebaa loogu jecelyahay Ilaahay xaggiisa. Macnaheedu wuxuu noqonaya un camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay. Qaala wuxuu uhi asalaatu calaa waqtiha, salaadoo la tukado waqtigeeda u horeeya. Qaala wuxuu uhi uma ay, maxaa ku xiga? Qaala nebigu waxau uhi uma biru lwaalidayn, labadii waalidoo loo samafalo, aabba iyo hooyo. Qaala wuxuu uhi uma ay, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka oo la galo Ilaahay daraaddii loo galo. Qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud xadaanii bihin, saddexdaa Nebi Maxamed baa ii sheegay. Walow istazadtuhu lazaadanii, haddii aan ka kororhsan lahaana wuu ii kordhin lahaana iska xishooday. Uma ayun, uma ayun, uma ayun, camalkee camalkee waan ku wadi lahaa buui, isna wuu wadi lahaa uun, laakiin de waan ka hakaday buui, nebigiisa wuu ka xishoonayaa. Can Abi Darin qaala wuxuu uhi qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabiga Abi Dar nebigu wuxuu ku yidhi kayfa anta, arrinkaagu siduu noqon doonaa, aw kayfa xaaluk idaa kaanat calayka umaraa, markay madax kuu noqdaan niman madaxa, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, salaadana kadib ridaya wakhtigeeda, inta howlo kale iyo waxaan macno lahayn hayaan Ayay salaada wakhtigeeda kadib ridayaan. Aw yumiituuna asalaata can waqtiha, salaada wakhtigeeday ka dilayaan. Oo wakhtiga haddii cibaado la oogi waayo wuu bakhtiyaa, wakhtiga haddii cibaado lagu qaato wanaagsanna wuu noolaadaa. Axya alleyla wa ayqada ahlah. Qaala wuxuu uhi: qultu famaadaa ta'murunii? Waxaan ku idhi Nebi Maxamedow, dee maxaad i fari lahay? Qaala wuxuu uhi: salli salaata liwaqtihaa, salaada wakhtigeeda tuko, kuwaa waxba ha sugin. Fain adragtahaa macahum fasalli, haddaad iyagii la soo gaadhana la tuko oo soo celi, fa innahaa laka naafila, sunnay kuu noqonaysaa taa aada soo celisay. Marka salaada wakhtigeeda ha ka saarin ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama ha dib ridin oo ha daciifinin wakhtigeeda. Labada xadiidba markaa waxay dhiiri gelinayaan salaada in lagu dadaalo wakhtigeeda ugu horeeya. Can Ummi Farwata qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ayu lacmaali afdal? Qaala: alsalaatu fii awali waqtiha. Camalada ugu fadli badan dee kolba nebigu waa laga yaabaa inuu midba wax ku sheego, laakiin haddana mid waliba baabkiisu ku fadli badan yahay. Salaada iyo arrimaheeda waxa ugu fadli badan waqtigeeda in lagu ilaaliyo ugu horeeya markay saa u gasho. Baabu samari bacda alcishaa. Waxaa la sheegi doonaa cishaa'i kadib in la soo jeedo oo la caweeyo oo la soo jeedo, xukunkeedu ma saxbaa mise ma aha? Waa laguu sheegi labada arrimoodba, inuu nebigu soo jeeday, mararka qaarkoodna aanu soo jeedin. Can Cumara bni Lkhaaabi qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa, yasburu maca Abi Bakr, Abubakar Sidiiq buu la soo jeedayey, fi lamri min amri lmuslimiin, arrin ku saabsan arrimaha muslimiinta. Wasiirkiisii koowaad iyo la taliyii koowaad buu ahaa Abubakar. Waxyaabaha qaarkood danaha guud isagoo kala tashanaya ayaa uu soo jeegi jiray habeenkii Abubakar nebiga la soo jeegi jiray. Wa ana macahumaa, aniguna waan la joogay. Si kale haddii loo eego, waxaa laga yaabaa inuu yaro tawaaducayo Cumar bnu Khadaab, oo halkuu ka odhan lahaa anigiiyo Abubakar buu nala soo jeedayayoo wuu nala tashanayay, isyara waaweynayntaasuu iska diido, wuxuu uhi aniguna meeshuu baan iska joogay, iyaguna way wada tashanayeen. Waa tawaaduca saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Laakiin dee laba wasiir iyo laba la taliyay ahaayeen oo labaduba kuway nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba odhan jiray aniga iyo Abubakar iyo Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar, uu israacin jiray, inkastoo dee sii kala fadli badnaayeen. Can Caaishata qaalat, waxay tihi, marka xadiidkaas wuxuu sheegay in Nebi Maxamed uu soo sheegi jiray bacda cishaa'iga. Bal kuwan kalena eeg. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: maa naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qabla alcishaa, cishaa'iga kadib ma seexa nebigu oo ummaddii baa sugaysuu tukinaya. Walaa samara bacdaha, cishaa'iga kadibna muu soo jeedi jirina, wuu iska seexan jiray. Markaa kan iyo kii hore way iska hor jeedaan, waynu jamcin doonaa insha Allah. Can Curwata qaala wuxuu uhi: samicatnii Caaisha, Caaisha i maqashay, wa ana atakallamu bacda alcishaa'i alaakhira, anigoo hadlayoo sheekaynaya cishaa'iga dambe kadib. Cishaa'iga horena waa maqribka, cishaa'iga dambena waa salaada cishaa'i, oo bayna alcishaa'ayn marka lagu leeyahay waa min baabi takliib, labada cishaa'i macnaha wuxuuna looga jeedaa maqribkiiyo cishaa'iga. Anigoo sheekaynaya i maqashay. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Curay, Curwow, alaa turiixu kaatibak? Waa ninkan wax kuu qoraya, miyaanad u raaxaynayn ee ilaa wakhtigan aada wax la xisaabinayso ama aada wax la wado, aada wax la qorayso? Diin iyo dunyo mid kasta ha qoraya, waa xokayihiisii gaarka ahaa, waara seexda maad ka daysid bayt. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn, yanaamu qablahaa, cishaa'iga ka hor muu seexan jirin, walaa yataxaddathu bacdaha, cishaa'iga kadibna ma haasaawi jirin ama ma sheekayn jirin, ee nebigu hore u seexan jirin. Baabu tartiibi bayna asalawaat, Waxaa la sheegi doonaa salaadaha in la tartiibiyo. Dee kuwan faralka ahi way iska tartiibsan yihin, laakiin kuwa aada qallaynaysa laftigooda tartiibi. Haddii ay qadaa iyo addaa yihiinna tartiibi, oo salaadihii qadaha ahaa ayaa ka horraysiinaysaa kuwii addaag ahaa wakhtigooduu joogay. Can Maalik can Naafic, sidaa u kala horreeyaan wey, ninba ninbuu sheekh u ahaa, oo Naafic waa sheekhii Maalik, Naaficna waxaa sheekh u ah mawlihiisa Ibnu Cumar. Ana Cabdallaahi ibna Cumara kaana yaquul, Ibnu Cumar wuxuu ahaa mid yidhaahda: man nasiya salaatan, qofka salaadi laawa, falam yadkurha, aan xusuusanin, ilaa wa huwa maca alimaam, isaga oo imaamka la tukanayunbuu xusuustay salaaddii hore dhaaftay, warshow salaaddii wakhtigaa mabaad tukaninba. Fa idaa sallama alimaamu, imaamkii horta hala tukado, hala dhammaysta salaadda. Fa idaa sallama alimaamu, markuu imaamku salaamo naqsado, falyusalli, ha tukado, alsalaata alatii nasiya, salaaddii uu ilaaway ha tukado. Uma liyusalli, ha tukado, bacdahaa, kadibna, alukhraa, tan kale ee iminka imaamka ula dhammaystay ha ku soo celiyo, ilaa waa laga horreeyey. Markaa waa tartiibta oo salaaddii duhur buu maalan ayuu xusuustay isaga oo salaaddii casar la tukanaya imaamka, show mabaana tukanin duhurkii, dee casarkanuu tukanaya waa laga horreeyaa buu ku leeyahay, oo inuu qallaha tukadaaba ahayd. Markaa horta casarkan ha iskala dhammaysta imaamka, markuu ka baxana ha tukado duhurkii, casarkiina dee ha dambaysiiyo, ha ku soo celiyo. Marka arrintani madhabaha qayb ka midabaa sida Ibnu Cumar u qaba inay waajib tahay in la kala horraysiiyo salaadaha, oo kuwa qallaha ah ee kaa tegey aad ka horraysiiso. In badanoo culimada ka midina waxay leeyihin waxba tartiibku waajib maha, tan iminka intood tukato kuwii kalena waad soo qallayn kartaa. Marka madhabta Ibnu Cumar waa lagu waafaqsan yahay. Ilaa 13-kan mulaaxadaynu dib ugu noqon lahayn intaa aynu soo dhaafnaynu carabka soo marinay. Qodobka koowaad, alraajixu min alaqwaal fii aakhir alcishaa. Khilaaf baa ku jira cishaa'iga wakhtigiisa u dambeeya. Wakhtiga u horreeya waynu soo aragnayoo wuxuu ahaa markuu casaanku tago ama guduudku, laakiin wakhtiga u dambeeya waa goorma? Ma thuluthu leyl baa, ma nisfu leylkaa, ma intaan salaada subax waagu dilaacinbaa? Culimmadu laba qowlunbaa u badanoo cishaa'iga nisfuleylkaa ugu dambeeya qolaa ku tegey. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa inta aan waagu dilaacinba salaada subax wakhtigeedu, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu markaa axaadiidta qaarkood ku xusayoo uu lahaa wax ma laha dembiya ma laha qofka hurdo ay kaga tagtay salaadu, laakiin qofka gefka lihi waxa weeyaan qofka salaadii aan tukanin ilaa ta kale soo gasho. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa labada salaadood inta u dhaxaysaa inay taa hore tahay marka laga reebo salaada subax. Waxa labaad oo aynu xusi lahayn, yajuusu ikhraaju salaati can waqtiha lilacdaar, lisafar, walilmadar, walilmarad. Salaad wakhtigeeda waxaad kaga saari kartaa un markaad cudurdaar haysato. Cudurdaarkii waxaa ka mid ah maalan in xanuun jiro, roob jiro, ama uu jiro waxa la yidhaahdo safar. Oo saddexdaa xaaladood salaada wakhtigeedii ama waa laga qadimi karaa ama waa laga akhiri karaa. Oo adiga arkay aljamcu jamcu salaati lilmadar walilmarad walisafar. Laakiin waa xaaraan salaadii adigoon cudurdaar lahayn haddii aad wakhtigeedii ama ka qadinto ama ka akhirto. Ilaan tabriidka iyo qaboojinta aynu soo maraynin laftigeedu waa isla wakhtigii unbuu ahaa. Arrinta saddexaad, iqtidaau limaam, mashruuciyatu iqtidaa'i alimaami biayi makaanin fi salaa aw fi ayi juzin min ajzaa'i salaa. Salaada meel kastaba imaamku ha kaga jiree waa lagaga xidhanayaa min altaxriimi ila altasliim. Marka laga soo bilaabo xidhashada markuu xidho ilaa intaanu assalaamu calaykum odhanin, intaa waad ku xidhan karaysa. Waxaa u daliila xadiid Tirmidi warinayo saxiixa, Nebigu waxau uhi: idaa jaa axadukum asalaata walimaamu calaa xaal falyasnac kamaa yasnacu alimaam. Markuu midkiin u yimaado imaamkoo tukanaya, wuxuu samaynaya hala sameeyo, ama ha sujuudsanaado ama ha rukuucsanaado, halkuu ku jiro un kala wado, ha dul taagnaani. Dultaagnidaasi sax ma aha. Masalada afraad: maa huwa xukmu aljamaacati athaaniyati fi lmasjid aladii uqiimat fiihi aljamaacatu aluulaa? Xukunka muxuu noqonayaa jamaca labaad ee lagu oogay masjidka intii kii hore lagu tukaday, jamacii hore? Yajuus, waa bannaanyah, waana laga faa'iidaysanayaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa daliilka wakhtigiisii nin baa soo galay iyada oo jamaca laga baxayaa ku sadaqaysanaya oo ku lamaanaynaya buui, oo macnaha jamac la tukanaya. Waxay daliil u tahay in jamaca labaad dee la oogi karayo, inkastoon dee loo adaamaynin saynu hore u soo marnay, si aan meesha dee loo arag wax kale inuu ka bilaabmay, ajrigiina wuu ku xasilayaa. Nusuustii jamaca dhiiri gelinaysayna waa lagu fasirayaa. Qodobka shanaad: aladilatu fii idraaki alrakcati biاlrukuuc maa hiya? Maxay noqon karaan daliilada sheegaya marka imaamka oo rukuucsan aad u timaado in ragcad lagu xisaabinayo oo faatixadii lagaa dhaafayo? Daliiladaasi ilaa saddex bay ku sheegeen culimmadu. Midi waxa weeye kan aynu soo maraynay xadiidka man adraka rakcatan min asalaati maca alimaami faqad adraka asalaa. Qofku hadduu imaamkii ragcad ku soo gaadho, jamcii wuu soo gaadhay. Marka waxay ku waafaqsan yihiin madaahibtu ragcadda in looga jeedo rukuuc, oo rukuucdii markuu ku soo gaadho imaamkii wuu la soo gaadhay jamcii ayaa uu macnuhu yahay. Riwaayo kalena man adraka maca alimaami rukuuc baabay sheegaysa, oo iyada laftigeeda qaar baa saxiix ka dhigay. Marka bimajmuuci duruqihi, duruqdiisa la ysu geeyo, saxiix bay ku sheegeen. Qofkaasi imaamkii oo rukuucsan hadduu soo gaadho ragcaddaa wuu soo gaadhay. Isla xadiidkaasu 1049, macnuhu ma aha xadiidka haddaynu dib ugu noqonno, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaata kullaha. Qofka hadduu imaamkii ragcad la soo gaadho, salaaddii oo dhan wuu soo gaadhay, ragcaddaasaa salaaddii kaga filan maaha. Wax yidhi ma jiro taa. Waxuu yidhi haddii imaamkii aada ragcad ku soo gaadho, saddexdii kale waa lagaa dhaafay oo markaasaa kugu filan ma jiro. Laakiin muxuu noqonayaa adaa'an wa jamaacatan. Adraka aladaa waqt aladaa wa adraka fadla jamaaca wey, fadligii jamacana wuu soo gaadhay, salaaddii adaa'ana wuu soo gaadhay, saasaa looga jeeda. Ragcaddana halkee lagu soo gaadha? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin rukuucda lagu soo gaadhaa. Markaad rukuucda ugu timaaddo, sida xadiidkaaba uu sheegayo ee lagu fasiray. Waxaa kaloo lu daliila xadiidkii Abi Bakra oo asxaabigaasi nebigoo rukuucsan buu soo gaadhayoo markaasuu rukuucay, dabeedna rukuucdiibuu ku soo tallaabsaday, sidiibuu safka ku soo galoo nebigu markii dambe ilaahay dadaal ha kuu kordhiyey, ha u noqonin buuhi. Marka muu odhanin salaadii ragcaddii aad rukuucda aad kaga xidhatay ragcaddaa la kaalay oo soo celi, muu odhan. Waxay sheegaysaa qofkaa rukuucda ku soo gaadhay in loo tirinayo ragcaddaa. Arrinta lixaad, tajuusu salaatu fi alawqaati almanhiya canha almanhiya fiiha asalaa lisababin mutaqadim aw muqaarin, walaa yajuusu lisababin mutaakhir. Sida fiqigaba macruuf ku ah, wakhtiyadan salaada la diiday, salaada la diiday waa salaada imika uu curinayo qofku ee iska mudlaqa ah, laakiin salaadii sabab leh waa la tukanayaa wakhtiyadan. Salaada sabab leh maxaa looga jeeda? Dayixii baa madoobaaday, sabab muqaarinaa jira, ama salaad qallaa baa tukanaysa sidanuu nebiguba u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sababteedu haddii ay soo socoto oo weli sababta salaada aan la gaadhin, Iyada lama tukanayo, sunnihii mudlaqa ahaa buu la mid yahay. Dee daliilka xoojinayaana waaba nebigoo bacdalcasr tukaday calayhi salaatu wasalaam. Yajuusu saharu bacda alcishaa likulli amrin muhim min alumuuri alcaama wa mudaarasati alculuumi alsharciya walmuxaadathati maca alahli waalduyuuf. Cishaa'iga kadib haddii la diiday in la soo jeedo, waxyaabo la ogol yahay baa jira in lagu soo jeedi karo, oo qaar ba aynu halkan ku hayno, iyadoo Cumar binu Khadaab uu ka warramayo marka danaha guud laga hadlayo iyo shirarka muhiimka ah ee daacada wanaagsan, iyo qofku markuu cilmi baranayo, markuu salaad tukanayo, markuu reerkiisa la caweynayo iyo caruurtiisa, martida, waxyaabahaas oo dhan. Xadiid kale oo isaga laftiisa bimajmuuci duruqi ay saxiix ku sheegaan waxa uu leeyahay: laa samara ilaa limusaafirin aw limusallin aw licariis. Ma jiro habeenkii bacdalcishaa'i lama soo jeedayo ilaa qof socdaal ku jira oo safraya mooyaane, ama salaad tukanaya, ama aroos ahoo dee xaaskiisii u camiraya, kuwaasi waa la ogolyahay. Arrinta sideedaad, awqaatu asalaati fi lbilaad alatii yatuulu fiiha annahaar aw yaqsur, ma hiya xukmuha? Laha sha'nuha alkhaas fi tacyiini alawqaat. Iminka salaadaha wakhtiyadoodan uu nebigu inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam waa adduunyada dhexdhexaadka ah, halkan aynu ku noolahay iyo markaa uu nebigu hadlayay halkaa uu ku noolaa Maka iyo Madiine iyo. Laakiin markaad galbeed u kacdo ama adduunyada aad waqooyigeeda tagto, meeshan marna habeenku saacadda noqonayo, marna maalintu saacadda noqonayso, ee marba dhan isu wax badan baa iska bedelaya. Marka xaalado khaasaday leedahay iyo tixgelin gaara, oo calaamadahan uu nebigu sheegay qaar baan la helayn ama qaar baan tegayninba. Maalan cishaa'iga oo kale, sida dhulkii uu kugu sii iftiimayo markaad cishaa'iga tukatee dhulkaa aad wada arkayso, ayuunbuu inuu iftiinkii intuu xaggan ka yaraado, qoraxdu ka libidhay, ayuunbuu xaggan kale u badanayaa. Markaasuu madanaysa oo xagganna maxaa ka iftiimay? Sida lagu leeya waa waagii, oo iminkana soo ti xaggan iftiimaysa, dee cishaayigii buu ahaa. Marka arrimahan uu nebigu sheegayo, qoraxdu markay halkaa istaagtay iyo halkaa iyo waa adduunyada dhexdhexaadka ah ayaa laga warramaya. Sidoo kale qodobka sagaalaad, saddex arrimood oo nebigu uu ku sheegay inuu camalkood camalada ugu fadli badan ay yihiin. Laba waxay ku fadli bateen waa salaada iyo samafalka waalidka ee dawaamka joogtada. Macnaha waa salaadiina waa joogto, samafalkii waalidkuna waa joogto. Marka cibaadadaadi iyo jeer joogtada ahi dee way fadli badantay, ta kale way ka fadli badantay. Jihaadkiina dee waxaaba la bixinayaa wixii qofka agtiisa ugu qaalisanaayoo ah naf iyo maal. Naftiiyo maalku marbay wada baxaan, ma kala hadhaan, saasay ugu fadli bateen. Laa yajuusu atacadii fii cudrin min acdaari asalaa. Haddii la yidhi salaada cudurdaaro ayaa lagaaga cafiyi karaa oonad ku dembaabayn, sida hurdadii iyo ilowgii, mararka qaarkood ood ku dembaabaysaa jiro tacadi hadduu jiro. Tacadigaas waa maxay? Dee iyadoo iminka aadaankii uu taagan yahay baad seexatay, macnaheedu dee waad ka gabatay wey, ilaa waa tan la adaamaye, adigoo si dhaba u ogsoon inaadan dee soo kici karaynin. Halkan haddaad gasho meeshan laga ciyaarayo ama beliya baaskan, waad ogtay salaaddii inaad iloobayso lagu masaxayo oo dad ay ku helayaan dadka duufsadaa, waad og tahay. Markaa salaaddii baad iskaga tagtoo meeshii aad wax ku ilaaweysa baad gashay. Cudurdaarkaas kol haddii wax caawiye aada la timid, anta aathim, waad dembaabaysa. Sidoo kale yu'adda alqadaa, arrinta 11aad, kamaa yu'adda aladaa. Qallaha waxaa loola yimaadaa sida salaada addaha loola yimaado. Salaada addahay wixii ay leedahay buu qalluhuna leeyahay. Waa aadaankii, waa sunnihii ka horreeyey, waa aqiimidii, intoo dhan ba sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaan muu odhan intani waa qallaa, waa qadi inaga dhaafa oo iyadoo qallalan unaan tukanna mu odhan, sida dadkuba u badan yihiin.
Laakiin wixii uu qalluhu adaagu lahaa wakhtigeedii salaada la tukanaya baa qadahana la tukanaya. Isla xadiidkaasi waxa uu inoo faa'iideynayaa qallaha in loo degdego. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxeixa wuxuu ku leeyahay daynta Ilaahay baa mudan in loo degdego oo dumadaada degdeg aad uga safayso. Nebigu wuu odhan karayay miyayna dhaaftay, bal markaan xaggii tagno waddankii aynu nasanno ayaynu soo qallayn. Safarkiiba lama bilaabin ilaa subaxii la qalleeyey. Marka qallaha lagugu leeyahay soomka, salaada, xajka, sekada, deg deg waa inaad ula timaado. Axaqu baa lagu leeyahay, isagaa wax walba ka mudan daynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta labiyo tobnaad, asalaatu bacda asalaatu alrakcataan alatii sallaaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam bacda alcasri kaanat min khusuusiyaati. Labadaa ragcadooduu nebigu tukaday bacda alcasr khusuusiyaadka nebigay ka mid ahaayeen. Dee wuu joogteeyey bay leedahay. Marka waxyaaba uu nebigu dadkana u diiday isaguna sameeyey way jiraan. Ilaa 40 khusuusiyaad buu leeyahay, 40 arrimood oo la yidhaha khusuusiyaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo xuquuqulmustafa had iyo jeer kutubta ka warrama ayaad ku arkay. Oo waxaa ka mid a wisaalkii uu inoo diiday, soomka inaynu xidhiidhinno laba maalmood iyo habeenadii u dhexeeyey wuu inoo diiday, laakiin isagu wuu sameeyey. Bacda casar inaynu tukanno wuu inoo diiday, laakiin isagii baa joogteeyey. Markaa taasina waa khusuusiyaad. Sidoo kale waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan oo 14aad, mukhaalafatu umaraa'i jawri idaa casaw allaha warasuulah. Dadka madaxda ah markay rabbi iyo rasuul caasiyaan waa lagu khilaafaya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay iyadooy dadku caasiyayaan, madaxda iyo waalidka iyo sawjka iyo midna lama adeecayo. Maxaa yeelaa buuhi asxaabigu hadday salaada wakhtigeedii ka saareen, dee ha sugin buuhi, dee tuko. Laakiin tajuusu almudaaraatu macahu. Haddana maca daalika mudaaraat baa la samaynaya. Mudaaraatku waa maxay? Waa inaanad isku soo taagin inaad ka yar gabato. Waa kan yidhi iskala tuko. Taadii waa tukatay markii duhurkii galay, duhurkiibay tukanayaanoo casarka kusii dhow, markaasaad u timi meel ha fadhiisanin yaan lagu diline, iskala tuko. Intay odhan lahaayeen kani waa mucaarid ee kugu quusan lahaayeen, iskala tuka bui, tan dambaa sunno kuu noqona. Mudaaraat baa la. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa icaadatu alfard yakuunu naflan. Mar haddii faralka la soo celiyo, dee qofka laba faral ma tukado qofka, ee faralku waa kii hore un, laakiin icaadadaa dambe liumuuri maa arrimo badan baa loo soo celiyaa. Waxaa ka mid a maalan dadkii oo adigu mar labaadaad tukinayso, sidaa Abuubakarba uu nebigu yihi ku caawiyo ninkan keligii yimi la tuko. Sidii Mucaad ibnu Jabalba intuu nebiga la tukado ayuu tukin jiray asxaabtiisi. Faralkiisi waa kii hore, kanuu soo celinayo imaamka noqonaya waa sunne. Meelba salaaddii baad soo tukatay, markaasaad aragtay masjid kale oo adag maraysa ama dadaad kula ballantay oo jamac badani ku tukanaya, la tuko. Tan dambeed soo celinaysaa waa sunne. Marka liumuuri ma arrimaha qaarkood ayaa salaadii faralka ahayd ee tukatay aada soo celinaysaa iyadoo sunno noqonaysa. Dhowr iyo tobanka arrimood markaynu dib ugu noqonno axaadiidtaas hore ayaynu intaa ka soo sheegi karnaa. Wallahu aclam.